Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo aan u digo weliba dadkayga Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ee second citizenka ah iyo dadka kale ee tegay ee Soomaaliyeed ee ku nool ee ganacsiga ku leh baan rabaa inaan ka hadlo. Laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa wiil Soomaaliyeed, nin yar oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo sida la sheegay wax bartay oo cilmi leh oo weliba cilmi sare oo wax ku ool ah bartay oo engineering bartay oo la yiraahdo Bashiir Maxamuud Gaboobe. Allaha u naxariistaa, Jannatu Firdowsa Ilaahay hageeye, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. In wiilkaas la dilay, in gaarigiisii uu watay meel gooni ah laga helay isagoo lagu gubay, gaarigii oo la gubay oo dambasa, isagana meydkiisa laga helay meel Nairobi waxoogaa u jirta. Marka booliskii marka ay meesha tageen baa la yiri gaarigii gubnaa ay arkeen, gaarigii ma ay soo qaadin, meeshiisana oo umay dhaafin, way ka soo tageen. Bal gaari guban oo qofkii dhintay la helay, intii la baari lahaa oo lasoo qaadi lahaa oo faro laga qaadi lahaa oo si fiican loo baari lahaa, way ka soo tageen. Dabcan waxaan dhihi karaa waa waxay isla ogaayeen, waa sheeko la wada ogaa baa la dhihi karaa. Gaarigii sidaadaas ay uga soo tageen, waa la jiitay gaarigii, waa laga qaatay goobtii uu yaalay. Kadib waxaa dhacay in dib ay u soo noqdeen. Haddii meeshii la yimiday, gaarigii maba yaallo, gaarigii waaba la qaatay. Gaarigii oo ah gaari gubtay oo dambasa waaba la qaatayba, waa la jiitay gaarigii, gebigiisiba wiish baa lagu qaatay. Waxaa la yimi meeshii oo cidlo ah oo aanu gaarigii oolayn. Marka maxaad isdhihi kartaan, Soomaaliyey? Waxaa la isdhihi karaa dabcan arrintan waxaa ka dambeeya waaweynka, ama Soomaaliha ku lug lahaato ganacsato ah, ama Kenyaan waaweyn ha ku lug lahaadaan oo ganacsato ah. Waayo waayadii dambe Soomaalida ganacsatadooda sidii South Africa ayaga dhexdooda way isku dheganaayeen. Dadka waxaa lagu leeyahay South Africa badanaa iyagaa isjaajuusa, ayagaa isu adeegsada Afrikaanka. Dabcan way dhici kartaa xataa inay Kenyaanku dileen xataa, sababtoo ah ninkan nin wax bartay buu ahaa, nin hantiilo ah buu ahaa, nin ganacsade ah buu ahaa, nin wuxuu ahaa waxaa la yiri guryo dhisaayey oo shirkado guryo ah waday oo guryo dhisayay sida la sheegay. Marka laga yaaba in ay Kenyaan injineeriyiin ah inay isqabsadeen, maybe u badi, maybe Soomaali iyadana businesskan ku jirtay inay ka dambeeyaan, maybe inay Hunuudda meesha qabsatay oo u badan Africa, Kenya sida maxaan ku irahdaa South Africaba ay Hunuudda u joogaan ganacsatada ah, inay dadkan dilkooda ka dambeeyaan. Marka waxaa weeye waxaan u malaynayaa in ay Kenya noqon doonto sidii South Africa dadka Soomaaliyeed loogu leynayay, ganacsigooda loogu haystay, hantidooda lagula dagaalamayey, hantidooda loo boobayay, harka cad loo gubayay ayaga iyo hantidoodaba, inay noqon doonto u badi. Waxaa weeye Soomaali haddaan nahay, Meeshaan degno waxaan moodnaa rarkaan dhigannaa inaan annagu leenahay, inaan joogno. Nin walba inuu tuuladii reerkoodii oo uu dhashay inuu joogaad mooddaa. Rarkaanba dhigannaa, khalaas, waaba isa siinaa, waa isku kala baraahinaa sida inaanu leenahay oo kale. Hadda waa Kenyadii Aamiir Caamir. Aniga I accept Aamin Caamir sawiradii uu kasoo qaadi jiray Kenya, ninkii seefta weyn haystay, baangadda weyn ee guriga ag fadhiyey. Ciddii daawatay baa daawatay ee lahaa gurigan dabaqa ah anaa iska leh, haa, Soomaaliga waan ka qaadanayaa, Soomaaligana dhulkiisii buu aadayaa. Marka I accept because dhulkan adigu ma lihid. Mar hore Soomaali ku maamahade, dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog weeye. Yaa dhul shisheeye dheef male, habeen dhixitin mooye. Mar hore ayay yidhaahdeen Soomaalida, dadkeennii hore. Marka waxaa weeye, dhul aydan lahayn baa isa siiseen Soomaaliyey. Soomaaliyey, Kenyaankii waa bahaloobeen runtii, lacag baad barteen, Kenyaankii waa kibriseen, Kenyaankii jealous bay idinka noqdeen. Waa Kenyaankii aan arkay, naagaha Kenyaanka guryaha marka la geeyo, maxaan ku dhahaa, suufkooda dhiiggale ilmaha yar marka loo dhiibo cunnada ugu daraayay ee la wada sheegay. Waa kuwa lalahaa ilmay sumooyeen oo dileen. Waa kuwii lalahaa saxaradooday ugu daraan cunnada ilmaha. Waxa weeye waxaasoo dhan ay sameeyaan, waxaasoo dhan waxay u samaynayaan dadkan. Dabcan waa jealous, jealous bay idinka noqonayaan. Waxaan maqlay oo kale inay yidhaahdaan Kenyaanku dadka Soomaalida lacag bay haystaan, waa rich, waa taajiriin. Waa runtood. Dhulkoodii baan u camirnay 30kii sano aan dhulkayagii burburinaynay, dhulkayagii baan ka qaxnay. Kenya oo, maxaan ku idhahdaa, ninkooda PhD ga haysta, holder PhD ga haysta, uu kudaafadda cunnada kala baxo bay Soomaalidu tagta Kenya. Soomaalidu way beddesho Kenya, horumar bay gaarsiiyeen, shaqay bareen, business bay bareen. Waxa weeye noloshoodii dhan bay wax ka bedeleen. Way shaqaalaysiisteen, dukaamaday uga wada shaqeeyaan, guryaha dumarka uga shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa, wax walbay u qabtaan. Marka Soomaaliyay, qasab ninka ajnabiga ah ee aan iimaanka lahayn ee gaalka ah wuu kaa masayrayaa. Gaalkuna nolol uma ogola qof Muslim ah, ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, kuma ogola. Dabcan tan kale, Kenya ma nolol bay noo ogolaanaysaa dhulkayagiiba iyadoo haysata oo dadkayagii dhulkayagii la siiyo, Ingiriiska uu siiyey, yaa ayadoo haysata bay u hunguriyoonaysaa, yaa inay qabsadaan dhul hor leh, in ay baddayadii nagu qabsadeen oo nagu haystaan, dhul hor lehna nagu haystaan. Kenya, Jubbaland runtii waxay bilaabeen dadkooda shacabka Kenyaanka inay sheegtaan ayay bilaabeen, sababtoo ah istubidiin waxaa jira dadka lagu gumaysto Kenya gudaheeda ah oo haddana Kenya la shaqaysta oo raba dhulkii xorta ahaana inay u gacan geshaan. Waxaas oo miiran baa Soomaali ku jira. Marka Kenyaatiga dhulkaaga raba oo baddaada hunguriyeeyey oo, maxaan ku irahdaa, isku dayaaya inuu baddaada qaato, yaa oo raba in uu, maxaan ku irahdaa, shidaalkaaga isagu qaato, isagu antifaacsado, yaa makaas baa, maxaan ku irahdaa, har kuu jiidaya? Waa maya. Wuu ku gubaaya hadduu doono, waa ku gubayaa oo baddaadii buu duulaan ku yahay oo badda inuu qaatuu rabaa naga qaato.
Oo khayraadka ku jiruu rabaa inuu naga qaato. Marka kaas waa ku dilayaa. Marka Soomaalida Kenya joogta waa u digayaa: dhulkiinni baa nabad ka dhigi weydeen. Soomaaliya, stupid inaan nahay, anigaba igu daro yaa, inaan doqmo nahay. Dhulkayagii baa nabad ka dhigan weynay. Dhul aynan lahayn iyo dad weliba aanu ishayno dhulkood baanu u camiray, oo dabaqyo iyo mall-al iyo dukaamo camiran iyo carwooyin iyo maqaaxiyo iyo hodheelo iyo wax walba aanu ka samaynay. Dhulkayagina waa burburinay. Hadda ogaada, dhulkayagina waa burburinay, iyada oo Kenya ay weliba dhaqaalo badan 30-kii sano nagu samaysay, oo ay UN-ka siiyeen, oo ay, maxaan ku idhahdaa, ay siiyeen hay-adahan laleeyahay deeqay baxshaan. Ilaah baa deeqda bixiye. Ay siiyeen oo nagu dulquudinayeen, oo, maxaan ku idhaahdaa, wax walba aan iyada u aadayno. Ilaa right now aan iyada u aadayno wax walba, xafiisyadii UN-ka, xafiisyadii, maxaan ku idhahdaa, WFP, xafiis kasta uu meesha ku yaallo. Wax walba oo Soomaaliya xafiis ka furnaan lahaa, loogu talagalay inuu ka furnaado, Nairobi loo aado oo la geeyey. Hawadayadii la geeyey in laga xukumo, wax walba in laga xukumo xaggaa la geeyey. Dhaqaalo badan ay nagu sameeyeen. Ilaa right now-na ay weli jiraan xafiisyadii meeshaas ay jiraan. Wax soo dhulka Soomaaliyeed yimi ay yar yihiin ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda Kenya loo sii dhubuqlaynayo, ragga Soomaaliyeed Kenya usii cararayaan. Tan kale, Kenya dhaqaalo badan bay naga heshaa, intaasoo malaayiin ah, oo ah qaad, darooga, inay noo soo dhoofiso, nagu layso, weliba nagu qasabto, sangelis sandulle sanka naga geliso, oo haddaan diidno ayba idaacadaha soo wada fariisanayaan, ayagooba nacanaananayaba, oo qasab ku qayilana dhahay, qasab ku qayila, qasab ku marqaama Soomaaliyey, qasab lacagta isiiya, ma waa inaa isiisaan, maxaan ku idhahdaa, intaasoo milyan oo dollar waa inaa iga kiin soo gashaa. Qasab waa qasab oo kale. Waad aragteen say u doodayaan, u murmayaan, u qaylinayaan, dowladoodii u dagaalamayso. Dadka Miiro meesha la dhaha degan ee u qaylinayo, u caaytamayaan, say annaga wax nooga sheegayaan, waad aragteen. Marka waa qasab ku qayil, qasab ku marqaan, qasab igaga gado qaad iyo daroogo, qasab, maxaan ku idhaahdaa, igu sii intaasoo milyan oo lacag ah. Ma joojin kartid lacagta aan kugu seexiyo, daroogada kugu siiyo, oon kugu sumeeyo. Yaa ma joojin kartid, qasab ku qaado. Marka Soomaaliya, dhulkaas iska ilaaliya, is ilaaliya, is ilaasha. Ukumihiina isku meel ha dhiganina. Ukumihiina hal meel oo lagu wada baabi'iyo, lagu wada burburiyo ha dhiganina. Soomaaliya, dhulkiina maalgashada, maalgashada dhulkiina. Horey waa idinku soo sheegay. Waxaan idin iri, gelangel cidlo ah adigoo saa u xaarxaadhatid oo wax ka samaysatid baa laguu qaatay, intaad dhul shisheeye maal gashan lahayd, oo weliba dhul cawaan ah, dad cadow kuga ah. Caddaankiiba cawaan ah maanta oo xaq soorayn oo sidaa la aragtay u dhaqmaaya. What about kuwii kasii liitay ee madoobaa ee slave garaysan jireen oo addoonsan jireen, oo ilaa ay hadda ay farta ugu yeeraan? What about kuwaas? Maxay noqonayaan? Way kasii xumaanayaan. Baangad bay idinla dhacayaan, guryaha idinkugu soo gelayaan, wayna idinka soo jafayaan dhulkooda. Ogaada, daaraha dheerdheer aad dhisateen ayagaa la wareega, iyagaa qaadan doona. Tomorrow ayagaa qaadan doona. Ogaada taas, ku seexda kuna soo toosa. Kulli sidaasay idinkugu jiriqsanayaan ilkaha ciilka haya. Waad yaabaysaa jalaska idinka yihiin. La sheekaysta gabdhaha ay u shaqeeyaan Kenyaanku, la sheekaysta, waad yaabaysaan. War Soomaaliyay, ciddaan cabsan waxaa la yidhi waa loo cabsadaa. Ciddaan cabsan waa loo cabsadaa. Waa doqon qofkaan cabsan oo aan dareenkiisa uusan taagnayn. Marka Soomaaliya, be careful, be careful. Somali people, be careful. Wake up, wake up, Somali people. Dhulkiina maalgashada, dhulkiina maalgashada oo ka dhoofiya wax.
Waxaad samaysaan dhulkiina ku samaysta. Waxaad samaynaysaan oo maxaan ku radaa, ganacsi dhulkiina ku sameeya, dhoofiya, suuqyo u raadiya. Axsan, axsan intaad dhul kale maal gashanaysaan, warshado ku rakibanaysaan, dabaqyo ka dhisanaysaan, hodheelo ka dhisanaysaan, dhulkiina nabad ka dhigta. Waa la idinkugu imanayaa, waa la idinkugu imanayaa. Soomaaliya, dhulkiina nabad ka dhigta. Waa la imanayaa dhulkiina, waa la imanayaa. Hadday nabad noqoto Soomaaliya, waa la imanayaa. Waa dhul qani ah, waa dhul laba badood leh, waa dhul khayraad badan leh, waa dhul dihan, waa dhul virgin ah still oo waxaanu ka cunna jirin. Marka Soomaaliya, waa la idiin imanayaa. Iyadoo saasoy tahay oo dhulku saa hadda nabad la isku sii halayn kara aan jirin baa la joogaa haddeer, oo ajaanib oo dhan joogtaa oo nolol iyo naf usoo raadsadeen oon ognahay. Maxaa moodaa dhulkaasoo nabad noqda? Marka ganacsatoy, intaad dhul kale maal gashan lahaydeen, yaa dhul kale intaad maal gashan lahaydeen, dhulkiina maalgeliya. Intii cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, intii cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto. Dhulkiina maalgashada, dhulkiina maalgashada. Shaqaaluhu Soomaali ha noqdo, ha noqdo. Cidda ka faa'iidaysa adinka ha noqda. Waxa weeye runtii dad kale oo ajaaniba hoteelada dhisaysaan way iman lahayn Soomaaliyaba. Soomaaliyaba haddii beachas loo sameeyo oo dhul qurux badan loo sameeyo, dalxiis, hoteelada waa la degi lahaa, waana la iman lahaa. Sida Kenya loo yimaado ayaa loo iman lahaa. Marka Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo. Ganacsadow, intaad dhul kale maalgelinaysa, dhulkaaga nabad ka dhig. Saad ugu ganacsato, ugu noolaato, nabad ka dhig dhulkaaga. Ka qayb qaado nabadda dhulkaaga, aslaaxa dhulkaaga ka qayb qaado, ka qayb qaado saad ugu noolaato, saad ma u maalgashato, saad khayraadkiisa uga faa'iido. Ka shaqee nabaddiisa. Ha u guurin meel kale, meel kale ha camirin, meel kale ha maal gashanin, meel kale xoolahaaga ha dhigin, ha geyn meel kale oo aan xaq u lahayn. Dhulkaaga xaq u leh, dhulkaaga ayaa xaq u leh. Dhulkaagu xaq buu kugu leeyahay. Ganacsadow, dhulkaaga maalgasho, dadkaaga maalgeli, dadkaaga shaqo abuur u samee, dadkaagana ha noolaadaan, aadna noolow. Dhulkaagana camir oo qurxi oo hagaaji oo dhaqaalaha geli. Waanan salaamayaa Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay, be careful, Somali people, be careful. Is ilaaliya, is ilaaliya. Dareenkiinu ha taagnaado, ha isdhiganina, ukuntiina hal meel ha wada dhiganina. Is ilaasha, hala is ilaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaasna Allah u naxariisto, Jannatu Firdowso al aclaa Allaha geey, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Dadkii uu ka dhintayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, Ilaahay ha idin cawil celiyo, Ilaahay ha u naxariisto miskiinkaas, gacanka xaq daran baa dishay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.